سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. صدق الله العظيم. Cashirkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo suuratu Maxamed ka mid ah. Casharku wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, Ilaah rumeeyeyow, rasuulka rumeeyeyow, Qur-aanka rumeeyeyow, adiicullaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalyaalkiina ha burinina, camalyaalkiina ha iska burinina. Wey yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, adiicu llaha adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalyaalka aad la timaadeen ha burinina. Ina aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeediyey dadka, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, diintiisa ka jeediyey, huma maatuu dhintay, wahum kufaarun, iyagoo gaalo ah, falan yakfir allaahu, Ilaahay uma dhaafo, lahum iyaga, Ilaahay uma dambi dhaafahayo wey. Ina aladiina, kuwii kafaruu kufriyey, wasaduu dadka ka jeediyey, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii, huma maatuu dhintay, walxaal hum kufaarun, iyagoo gaalo ah, falan yakfir allaahu, Ilaahay uma dhaafo, lahum iyaga dembigooda Ilaahay uma dhaafo. Falaa tahinuu, ha murugoonina nabiga, tahinuu ha u murugooninba, wa tadcuu ugu yeer, ila salmi, sulx ugu yeer nebiyow, wa antumul aclowna, idinkaa sarrayn doona, wallaahu macakum, Ilaahayna waa idinla jira, walan yatirakum, idinka nusqaamin mahayo, acmaalakum, camalyaalkiina. Falaa tahinuu, ha murugoonina, wa tadcuu ugu yeer nebiyow, ila salmi, sulx ugu yeer, wa antumul aclowna, idinkaa kor noqonhaya, wallaahu Ilaahay macakum, waa idinla jira, walan yatirakum, idinka nusqaamin mahayo, acmaalakum, camalyaalkiina idinka nusqaamin mahayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ah, lacibun, dheeldheel caruureed weeye, walahwun, dheeldheel waayeel weeye. Dheeldheel caruumood, dheeldheel caruureed waxay u noqotay caruurta waxaan waxba ka jirin bay geel ka dhigtaan oo daara ka dhigtaan. Waayeelkuna sarahan haddaan dhisayno wax la joogi doono ma aha, cawaaqib ma leh, adduunyadao dhan baa la burburin doona. Dheeldheel waayeel wey. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, aada cabsataan, Alla ka cabsataan oo amarkiisa qaadataan, yu'tikum, Ilaahay waa idin siinahayaa, ujuurakum, ajaryaalkiina Ilaahay waa idin siinahayaa, walaa yas'alkum, idin su'aali mahayo, amwaalakum, maalkiina laydin su'aali mahayo. Inama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya, lacibun, dheeldheel caruureed weeye, walahwun, dheeldheel waayeel weeye. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, aada cabsataan Allah, Alla ka cabsataan, yu'tikum, Ilaahay waa idin siinaya, ujuurakum, ajaryaalkiin, walaa yas'alkum, idin su'aali mahayo, amwaalakum, maalkiina idin su'aali mahayo. In yas'alkumuuha, haddii laydin su'aalo oo maalkiina laydin su'aalo.
Oo fa yuxfikum laydinku adkeeyo maalka, tabkhaluu waa bakhaylaysaa, wayukhrij waxaa soo baxaya adqaanakum xaasidnimadiinaa soo baxaysa. Marka in yas'alkum haddii laydin su'aalo, in yas'alkumuuha maal haddii laydin su'aalo, fa yuxfikum laydinku adkeeyo, tabkhaluu waa bakhaylaysaan, wayukhrij waxaa soo baxaya adqaanakum xaasidnimadiinni. Haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwa kanow, tudcowna waa laydinku yeeri doonaa, litunfiquu inaad nafaqaysaan, fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa inaad wax ku nafaqaysaan. Jihaadka marka loo socdo inaad nafaqaysaan, maalkiina inaad bixisaan. Fa minkum waxaa idinka mid ah man yabkhal mid bakhaylahaya, waman yabkhal ninkii bakhayla fa inamaa in kale maahe yabkhalu wuxuu ka bakhaylay can nafsihi naftiisuu khayrka ka bakhaylay. Wallaahu lqaniyu ilaahay qani weeye, waa idinka deeqsoon wixiina ma rabo, qani weeye. Wa antum ulfuqaraau idinkuna faqiir baa tihiin, ilaah baad u baahan tihiin. Wain tatawallow haddaa jeensataan, amarka ilaahay ka jeensataan, yastabdil ilaahay waa bedel qaadanahayaa qowman kayrakum qowm aan idinka ahayn buu qaadan doonaa oo idinku bedel qaadan doonaa idinka inta idin halaajiyo. Uma laa yakuunuu ma ahaan doontaan amhaalakum dadkaas mathalkood ma ahaantaan, la mid ma aha, ma noqonaysaan wey. Haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwa kanow, tudcowna waa laydinku yeeri doonaa, litunfiquu inaad nafaqaysaan, fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa inaad wax ku dhiibtaan. Shahaadka marka lagu jiro daabaddii iyo raashinkii iyo aaladdii lagu dagaalami lahaa kulli. Fa minkum waxaa idinka mida man yabkhal mid bakhaylahaya, waman yabkhal ninkii bakhayla fa inamaa in kale maahe yabkhalu wuxuu ka bakhaylay can nafsi naftiisuu khayrkii ka bakhaylay. Wallaahu lghaniyu ilaahay kii deeqtoon weeye, waa idinka deeqtoon yahay. Wa antum alfuqaraau idinkuna faqiir baa tihiin. Wain tatawallow haddaa jeensataan ilaahay amarkiisa qaadan weydaan, yastabdil waa bedel qaadanahayaa ilaahay qowman qowm buu bedel qaadanahayaa khayrakum idinka khayrkiin. Huma laa yakuunuu qoomkaasu ma noqon doonaan amhaalakum idinkoo kale ma noqon doonaan, dad idinka khayroon ayay noqonahayaan. Suurat lfatxi, suuratu lfatxi qur-aanka markii uu yahay 114 markuu yahay, iyadu waa suuraddii 48aad wey. Suuraddii 48aad weeye, aayadaheeduna 29 wey. Suuratu lfatxi madani weeye, madiinay kusoo degatay. Suuratu lfatxi wakti yaab leh bay soo degatay, qiso dheerna waa leedahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu fataxnaa waa kuu furnay laka adiga Maxamedow fatxan mubiinan, furid cad ayaanu kuu furnay wey. Maxaa loo furay? Furiddu saddex meelood weeyo. Mar waxaa loo furay isaga iyo oo ciidan wata iyo Qureysh bay sor fadhiistado, waa loo diiday Kacbad inay dawaafaan. Kabacdi sulx baa lagu kala tegey, fatxi waaye. Markii ay noqdeen Khaybaro meel la yidhaahdo inay qaniimaystaan oo gaalo yuhuudihii joogto yaa loo furay. Sanadkii dambena waxaa loo furay Maka inay la wareegaan oo iyagu furtaan baa loo furay.
Saddexdaas fatxi baa jira. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu kala baxay Madiina 1400 oo asxaabtiisa ka mid ah, wuxuuna u baxay cimraysi inuu soo cimraysto oo xajka Kacbada soo dawaafo. Waddankiina maxaa jooga? Qureesh oo la dagaalamay dhowr jeer oo Uxud lagu dhigay oo ciil la jiriqsanaysa ayaa jooga meesha. Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh Xudaybe meel la yidhaahdo oo geed xamura ama qurac ah oo weyn oo Kacbada u jidha 24 mayl u jirta ayuu tegey oo degay. Madiine iyo Makana isuma dhowa, dhul kala dheer weeye. Ninkii xajiyey baa og, dhul kala dheer waaye, dhul badan bay soo mareen. Xudayba markay tageen ayaa nebigu wuxuu diray nin, hashaydan fuul buu yidhi, Quraysh u tag, u waran annagu inaanu cumraysi u soo baxnay, dagaal inaanaan u soo bixin, waa inay noo oggolaadaan marka inaanu soo galno. Ninkii markuu tegey oo hashiiba la gartay nebiga inay tahay, hashii waa la dilay, kow baa lagaga siiyey. Ninkiina dad kalaa ku hagoogtay markii la dili lahaa. Xubaysh niman la yidhaahdo oo isku dardarmaday oo qolana aan ahayn yaa ninkii dilkiisii ku hagoogtay. Ninkii waa baxay, nebigiibuu u tegey iyo asxaabtiisii. Hashiina waa la dilay buu yidhi, aan anigana si yaab leh baan ku fakaday buu yidhi, inaad Kacbada inaad geshidna laguma ogola buu yidhi. Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh Sayid Cumar buu yidhi, Sayid Cumarow bal hadde adigu bax buu yidhi. Sayid Cumar wuxuu ahaa nin aada u caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi, anigu haddaan baxo dadkaas xiilkaan isu qabno waad og tahay buu yidhi, aniga adiguna labaynu iskuna ee nabadgelin mahayaan buu yidhi. Yaana dad aan oo nabadgelinahaya ma ah, waxa iiga dhow Cismaane, Cismaan dir buu yidhi. Meesha waxaa xukuma markaas oo boqor ka ah Abu Sufyaan. Abu Sufyaan qaraabo weeye isagay Cismaan, Sayid Cismaan waa qaraabo. Sayid Cismaan buu diray nebigu. Sayid Cismaan markuu diray intuusan gaarin nin hal fuushan baa arkay Cismaan. Xaggee ku socotaa buu yidhi. Waxaan ku socdaa Quraysh buu yidhi, inaan u tagaan rabaa oo xajka inaan dawaafnaan rabnaa. Wuxuu yidhi, carradu waa kacsan tahay, xataa adigu inaadan nabadgelin baa suurtowda, hashaydaan fuul buu yidhi. Hashii buu fuulay, isaguna waa ka daba fuulay, labadiiba hashii bay fuuleen. Sidaasuu ku galay Maka. Abu Sufyaan iyo haddii Ilaahay ku wariya madaxdii Quraysh ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, annagu waxaan u soo baxnay xajka inaan dawaafno, muraad kale uma aanu imaan, in nala ogolaadaan rabnaa. War ma ninkii dadka yagii dhammeeyey oo dunyadayadii dhammeeyey oo dhibaatada noo geystay miyaa yidhi hadda maanta anaa tamashalan u imaanaya? Wallaahi ka yeeli mayno yidhahdeen, ka yeeli mayno, mana ogolin bay yidhaahdeen. Adigu haddaad doontay Cismaan u dawaaf. Wallaahi ma dawaafahayu yidhi, nebigu aan dawaafin anigu ma dawaafahayo. Cismaan nebigii iyo asxaabtiisii shaydaan baa war ku riday. Wuxuu yidhi Cismaan waa la dilay.
Cismaan waa la dilay buu yidhi. Nabiga asxaabtiiba isugu yeeray, wuxuu yidhi Cismaan haddii la dilay, innagu inaynu layna halaajiyo layna dhammeeyo iyo inaynu dad dhammayno maahe, marna ma tegayna buu yidhi. Keena gacanta buu yidhi. Gacantii baa la isa saaray, gacanta yaa la isa saaray. In waxaa la yidhaahdaa mathalan ba ballan weyn ayaa la ballamay inaan la kala cararin. Hal nin ah oo munaafiq ah yaa hashiisii kilkiladeeda galay oo ku dhuuntay. Marka la heshiinahayey, gacanta la isa saarahayey, Jadyi binu Qays la yidhaahdo ayaa hasha kilkiladeeda galay. Markii la kala kacay wuu soo baxay baa la yidhi. Marxaba, Qureesh Cismaan intayan soo dayn yay waxay soo direen 80 nin oo hubaysan oo seeftoodu sumaysan tahay. Habeennimo gees ka gala bay yidhaahdeen. Nabigii asxaabtiisa eel ka gala, tumaatiya oo dhibaato u geysta ama dad ka soo qafaala. Iyaga hortood baana ilaalo kale la diray. Ilaaladii kaleoo la diray yaa aragtay, ka il horreysay. 80kii waa la qabtay, waa la soo waday, nabiga hortiisa lasoo fariisiiyey iyagoo shimbiro aada moodeysa, laga awood roonaaday. Nabigu wuxuu yidhi hadda dagaal uma aynu imaana, iska sii daayey. Waa la sii daayey. Waddankii markay tageen ayaa 80kii waxay yidhahdeen wallaahi baan kan maanta lala dagaalamayn, dagaal wax la yidhaahdo inaan lala dagaalamayn. Dadka intii badnayd waaba islaamtayba, iyaga 80ka laftoodiina ku xisaab inay islaameen. Dad kaloo islaamana awal waa ku jiray oo awood ay ku soo baxeen waaye. Waxay soo direen saddex oday bay soo direen. Waxay yidhahdeen Maxamedow, annaga dhaar baa naga dhacday xajkan maanta inaadan dawaafin, laakiin iska noqo sanadka dambe adigoo aan hubaysnayn imow sanadka dambe 3 maalmood baad dawaafaysaa, bacdayna waa iska noqonaysaa. Nebigi waa qaatay, nebigii hadalkii waa qaatay. Wuxuu yidhi marka waa xalaaloobeynaa, waa xalaaloobeynaa, hadyada ha la gowraco, timahana aynu iska xiirno, hadyadana aynu gowracno. Sayidina Cumar wuxuu yidhi adigu sow nebi Ilaahay maahi, waxaynu ka soo kacnay Madiina, halkan intaana inoo jidhaa, Maka inoo jidhaa. Haddii ay dhintaan innagu haddaan dagaalano, innagu haddaan dhibna soo ehlu janno maahayn, iyaguna ehlu naar sow maa, maxaynu u noqonaynaa? Amarka Ilaah baynu qaadanaynaa buu yidhi, amarka Ilaah baynu ku noqonaynaa, ma dagaalamayno markaan. Hadyada ha la gowraco markii la yidhi, timahana ha la xiirto, haddana waa ka culusaadeen asxaabtii, waa ka culusaadeen. Nabigu waa carooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga isagoo caraysan yaa Umu Salama u timi, waxay tidhi adigu nina hala hadline, xiiro adigu madaxaaga, hadyadaadana gowrac.
Cid dambana hadla hadlay. Nabigu xalaaqii buu u yeertay midkii timaha xiiri jiray. War timaha iga xiir buu yidhi. Markii la arkay nebigii oo timihiisa la xiirahayo, intii kale marka waxay yidhaahdeen, wallaahi haddaynu sugno inta tintiisa la xiirahayo waa halaagsamaynaa. Tinta isku xiirinba isku boobeen iyaguna. Hadyadiina waa gowraceen, hadyadiina waa gowraceen. Waxaa loo gadoomay marka Madiine iyo waddankii baa loo gadoomay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa fataxnaa, innaa anagu fataxnaa waanu kuu furnay nebiyow, laka adiga fatxan mubiinan, furid cad baanu kuu furnay. Dagaalkii adinkii Quraysh oo dagaalami lahaydeen waa kaa furnay. Khaybare meel la yidhaahdo oo la tegi doono oo la dhici doono waa kuu furnay. Marka dambena makaanu kuu furnay inaad furan doontid adigu. Innaa anagu fataxnaa waa kuu furnay laka adiga fatxan furid oo mubiinan cad, liyakfira laka allaahu, Ilaahay inuu kuga dhaafo maa taqadama wixii horreeyey oo min dembiga, dembigaaga inuu kugu dhaafo darteed baanu kuugu furnay, iyo wamaa ta'akhara wixii dambeeya. Wayutima Ilaahay waa taam yeelay nicmatahu, nicmadiisa calayka korkaa uu ku taam yeelay. Wayahdiyaka waa kugu hanuuniyey siraadan jid mustaqiiman toosan. Liyakfira laka allaahu, Ilaahay inuu kaa dhaafo maa taqadama wixii horreeyey oo min dembika dembigaaga ahaa, iyo wamaa ta'akhara wixii dambeeya. Wayutima Ilaahay waa taam yeelay nicmatahu, nicmadiisa calayka korkaa uu ku taam yeelay. Wahdiyaka waa kugu hanuuniyey Ilaahay siraadan jid mustaqiiman toosan. Wayansuraka allaahu, maxaa lagugu furay? Ilaahay inuu kuu gargaaro nasran casiizan, nasri weyn Ilaahay inuu nasri inuu ku siiyo, awood inuu ku siiyo. Huwa Ilaahay aladii kii weeye anzala dejiyey sakiinatahu xasiloonadiisa fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta qalbigooda uu ku dejiyey. Wax fulaynimo ah iyo wax argagaxa qalbigooda kuma jiro. Huwa Ilaahay aladii kii weeye anzala dejiyey sakiinatahu, anzala sakiinata xasilooni dejiyey fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta qalbigeeda, liyasdaaduu inay siyaadiyaan, siyaadsadaan iimaanan iimaan maca iimaanihim, iimaankoodii hore la jira. Liyasdaaduu inay siyaadsadaan iimaanan iimaan maca iimaanihim, koodii hore la jira. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, ciidamada samooyinka Ilaahay u furay, Ilaah baa iskale. Walilaahi Ilaahay wuxuu iska leeyahay junuudu samaawaati, samooyinka ciidanka jooga, iyo wal ardi, ardooyinka ciidanka jooga. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman kii og wax kasta, xakiiman kii maamul wanaagsan buu ahaaday. Huwa Ilaahay aladii kii weeye ansala sakiinata xasilooni dejiyey fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta qalbigood, liyasdaaduu inay siyaadsadaan iimaanan iimaan maca iimaanihim, iimaankoodii hore la qabo. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, ciidamada samooyinka, iyo wal ardi, ciidamada ardada. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman kii og wax kastaba, xakiiman kii maamul wanaagsan wey. Liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta inuu geliyo, iyo walmu'minaati, mu'minooyinka haweenka ah, jannaatin jannooyin tajrii ay dareereyso min taxtihaa, taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa, jannada geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda, khaalidiina iyagoo ku waarahaya fiihaa jannadaas. Wa yukafir Ilaahay inuu dhaafo canhum iyaga sayi'aatihim, dembiyaalkooda. Wa kaana dalika arrinkaas wuxuu ahaaday cinda Allahi Ilaahay agtiisa cadiiman kii weyn.
Xarafka fiiri haddaan ka boodo. Liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta inuu geliyo oo ragga iyo walmu'minaati kuwa haweenkaa, jannaatin beero tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraayo fiiha jannada dhexdeeda. Wayukafir Ilaahay inuu dhaafo canhum iyaga sayi'aatihim dembiyaalkood. Wa kaana daalika arrinkaas wuu ahaaday cinda Allahi Ilaahay agtiisa fawzan liibaan cadiiman weyn. Wayucadiba almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo oo ragga iyo walmunaafiqaati kuwa haweenka iyo walmushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelay inuu cadaabo oo ragga iyo walmushrikaati kuwa Ilaahay u shariig yeelay oo haweenka ah, kuwaasoo day addaanniina daniyey billaahi Ilaahay danna sawi danni xun daniyey. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta wareegtadeeda korkooda ha ahaato. Waqadiba allaahu Ilaahay waa uu carooday calayhim korkooda, walacanahum Ilaahay waa nacaladay, wa acadda waa u diyaariyey lahum iyaga jahannama, jahannama u diyaariyey. Wasaa'at iyadaa u baas leh masiiran meel loo ahaado. Wayucadiba almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo iyo walmunaafiqaati munaafiqoonta iyo walmushrikiina mushrikiinta iyo walmushrikaati mushrikooyinka haweenka addaaniina daniyey billaahi Ilaahay danna sawi danni xun bay Ilaahay daniyeen. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, wareegtada xun korkooda ha ahaato. Waqadiba allaahu Ilaahay baa uu carooday calayhim korkooda, walacanahum Ilaahay waa nacaladay, wa acadda waa u diyaariyey lahum iyaga jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo. Wasaa'at iyadaa u baasle masiiran meel la ahaado. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samooyinka mathalan baa ciidamada jira iyo wal ardi malaa'igta weeye iyo kuwa ardada jooga. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday casiisan allihii qaaliba makhluuqiisa ka adag, xakiiman kii xukm maamul wanaagsan buu ahaaday. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, ciidamada samooyinka iyo wal ardi kuwa ardada. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday casiisan kii qaaliba, xakiiman oo maamul wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu arsalnaaka waa ku dirnay nebiyow shahiidan markhaati inaad ka tahay ummadaada, wa mubashiran inaad u bishaaraysid oo mu'miniinta janna ugu bishaaraysid, wa nadiiran inaad u digtid kufaarta naarta uga digtid. Innaa anagu arsalnaaka waa ku dirnay shahiidan markhaati, wa mubashiran inaad bishaaraysay, wa nadiiran inaad digtid. Litu'minuu rumeeyaa la yidhi marka billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wa tucaziruuhu xoojiya nebiga xoojiya, wa tuwaqiruuhu weyneeya nebiga sharfiya, wa tusabbixuuhu tasbiixsada Ilaahay u tasbiixsada, subxaana allaahi oo la yidhaahdo iyo waxaa ka mida salaada oo la tukado, bukratan subax iyo wa asiilan galabba. Litu'minuu rumeeya billaahi Ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wa tucaziruuhu xoojiya nebiga, wa tuwaqiruuhu nebiga weyneeya sharfiya, wa tusabbixuuhu ilaahna u tasbiixsada, bukratan subax iyo wa asiilan galabba. Aladiina kuwii yubaayicuunaka kula baayactamay nebiyow, Xudayba markii la joogay kuwii kuwa ballaac gacnaha laysa saaray kula baayactamay asxaabtii oo 1400 ahayd, halka ninkii hal nina keliya wuxuu ka noqday munaafiq, Shadi binu Qays la yidhaahdo hashiisa ku dhuuntay. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula baayactamay, inamaa in kale maahee yubaayicuuna Allah ilaah bay la baayactameen. Yadullaahi Ilaahay gacantiisu fowqa aydiihim gacnahooday ka sarreysay. Markii iyagu gacnaha isa saareen Ilaahay gacantiisa ka sarreysay wey.
Faman nakatha, ninkii buriya baayacaaddaas iyo ballankaas, fa inamaa in kale maaha yankuthu, wuxuu buriyey, calaa nafsihi, naftiisuu ka buriyey khayrkii. Waman awfaa, ninkii oofiya, bimaa caahada calayh, wixii uu ballan qaaday, calayhi qrawa iyadana calayhullah, Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday, fasayu'tiihi, Ilaahay waa siin doonaa, ajran cadiiman, ajar weyn baa Ilaahay sii doonaa. In aladiina kuwii yubaayicuunaka kula baayactamay Xudaybe meesheedi, nebiyow, ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula baayactamay, inamaa in kale maaha yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay la baayactameen. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, fowqa aydiihim, gacnahooda ka sarraysay. Faman nakatha, ninkii buriya ballankaas, fa inamaa in kale maaha yankuthu, wuxuu buriyey, calaa nafsihi, naftiisuu ka buriyey khayrkii. Waman awfaa, ninkii oofiya, bimaa caahada calayhi, Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday oofiya, fasayu'tiihi, Ilaahay waa siin doonaa, ajran cadiiman, ajar weyn baa Ilaahay siin doonaa. Sayaquulu lmukhallafuuna, sayaquulu waxay odhan doonaan, almukhallafuuna kuwii la dibdhigay. Kuwa la dibdhigay maxay yihiin? Nabiga iyo asxaabtiisu markay soo baxahayeen, qolo reer baadiye ah oo tuulo tuulo ah oo qabiilo qabiilo ah, Juhaynata iyo Musaynata iyo Ashjac iyo kuwa la yidhaahdo, iyo wuxuu yidhi: "Raaca, xajkaynu aadaynaa, waa soo cumraysanaynaa, hadday ina la dagaalaan Qurayshna waa la dagaalanmaynaa." Ma soo raacin, ma soo raacin. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan, laka adiga waxay kuu odhan doonaan, almukhallafuuna kuwii la dibdhigay oo kaa haray oo min alacraabi reer baadiyaha, shaqalatnaa, markaad noqotid, shaqalatnaa, waxaana shuquliyey, amwaalunaa, maalkayagii baana shuqliyey, oo maal xoolihii baa cid la noqday, wa ahlunaa, ehelkayagii, haweenkii iyo waxaasaa naga jiraday, dhallinyaradii baa iska kala tagtay. Fastakfir lanaa, dambi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna way yidhaahdeen, bialsinatin, carabkay ka yidhaahdeen, maa shay laysa aan ahayn, fii quluubihim, qalbigooda wax ku jira aan ahayn. Quldhe nebiyow, faman yamliku, yaa hananahaya, lakum idinka yaa idin hananahaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an yaa idinka idin hananahaya, in araada hadduu idinla doono, bikum idinka daran dhib, ow amase araada idinla doono, bikum idinka nafcan. Bal iska dhaafe, kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran, kii og buu ahaaday. Daahirkiina iyo baatinkiinaba Ilaahay waa ogyahay. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan, laka adiga, almukhallafuuna kuwii la dibdhigay oo min alacraabi reer baadiyaha ahaa, shaqalatnaa, waxaana shuquliyey oon la soo bixi weynay, amwaalunaa, maalkayagii, iyo wa ahluunaa, ehelkayagii, fastakfir lanaa, dembi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna waxay ku qowleen, bialsinatihim, carabkooda, maa shay laysa aan ku jirin, fii quluubihim, qalbigooda. Quldhe nebiyow, faman yamliku, yaa idin hananhaya, lakum idinka, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, shay a idin hananhaya, in araada hadduu idinla doono, bikum idinka daran dhib, ow araada idinla doono, bikum idinka nafcan khayr. Bal iska dhaafe, kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran, kii og. Bal iska dhaafe, danantum waxaad u malayseen an lan yaqliba rasuulu. Bal iska dhaafe, danantum waxaad u malayseen, an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuusan soo noqon doonin, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu, ilaa ahlihim, ehelkooda inayn usoo noqon doonin, oo eber ay ka dhigayaan. Quraysh ba eber ka dhigaysa yidhaahda.
Abadan weligood inayn usoo noqon doonin. Wasuyina waa u qurxiyey daalika arrinkaas, suyina waa loo qurxiyey daalika arrinkaas fii quluubikum qalbigiina. Wadanantum waxaad malayseen danna sawi, danni xun ayaad malayseen. Wa kuntum waxaad ahaateen qowman buuran, qoom la halaajiyey baad noqoteen. Bal danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba arasuul, rasuulku inuusan soo noqon doonin, iyo waalmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ehelkooda inay usoo noqon doonin oo Maka lagu baabi'in doono. Abadan weligood. Wazuyina waa loo qurxiyey daalika arrinkaas fii quluubikum qalbigiina. Wadanantum waxaad malayseen danna sawi, danni xun ayaad malayseen. Wa kuntum waxaad ahaateen qowman buuran, qoom oo la halaajiyey baad noqoteen. Waman lam yu'min billaah, ninkaan Ilaahay rumayn, wa rasuulihi rasuulkiisa rumayn, waman lam yu'min billaahi, ninkaan Ilaahay rumaynin iyo wa rasuulih, fa innaa anagu actadnaa waa u diyaarinay lilkaafiriina kufaarta saciiran naar huraysa. Waman lam yu'min billaahi, ninkaan Ilaahay rumayn, wa rasuulihi rasuulkiisa, fa innaa anagu actadnaa waa u diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciiran naar huraysa. Lilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka mulkigooda iyo walardi ardooyinka mulkigooda. Yakfiru waa u dhaafaa liman yashaau kuu doono, wayucadibu waa cadaaba man yashaau kuu doono. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday gafuuran kii dembi dhaafo, raxiiman oo naxariista. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka mulkigooda, waalard ardooyinka mulkigooda. Yakfiru waa u dhaafaa liman yashaau kuu doono, wayucadibu waa cadaaba man yashaau kuu doono. Wa kaana waa ahaaday, wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday gafuuran kii dembi dhaafo, raxiiman naxariista. Sayaquulu lmukhallafuuna, markii nebigu oo suuraddaas loo soo aayaddaas hore loo soo dejiyey oo inaa fataxba la soo dejiyeyba, nebigu intuu soo noqday weeye, Xudayba markuu ka soo noqday intuusan Maka soo gaarin ba aayaddaas suuraddaa loo soo dejiyey wey. Sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la dibdhigay waxay odhan doonaan haddana, nabigaa lala hadlahayaa iyo asxaabtiisa. Sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la dibdhigay waxay odhan doonaan, ida ndalaqtum markaad soo noqotaan. Sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la dibdhigay waxay odhan doonaan, ida ndalaqtum markaad aadaan ilaa maqaanima qaniimooyin markaad doonataan oo Khaybara markay aadi doonaan horteed waay. Ida ndalaqtum markaad aadaan ilaa maqaanima qaniimo aad doonataan, lita'khuduuha inaad soo qaadataan. Ida ndalaqtum markaad doonataan ilaa maqaanima lita'khuduuha inaad soo qaadataan, daruunaa naga taga, natabickum aan idin raacne. Daruunaa na dhaafa, natabickum aan idin raacne. Yuriiduuna waxay doonahayaan an yubdiluu inay bedelaan kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa inay bedelaan bay doonahayaan. Ilaahay Khaybara wuxuu u fasaxay nebiga iyo asxaabtiisa. Quldha nebiyow, lan yatabicuuna na raaci maysaan. Kadalika saasna, kadalikum kiinaasna qaala Allahu Ilaahay baa yidhi min qablu hor. Quldhe lan yatabicuuna na raaci maysaan. Kadalikum kiinaas hadalkaas qaala Allaahu Ilaahay baa yidhi min qablu hor. Fasayaquuluuna markaa waxay odhan doonaan, bal taxsuduunanaa waa na xasdaysaan, qaniimada inaan wax ka qaadana naga xasdaysaan.
Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, bal taxsuuduunana, waad naxastaysaan, bal iska dhaafe. Kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna, kuwa aan ka saynin, ilaa qaliilan, wax yar maahe. Waxay ka sahayaan baa wax yar ah. Qul dhe nebiyow lilmukhallafiina, kuwii la dibdhigay oo min alacraabi reer baadiyaha ah, satudcuuna, waa laydinku yeerahayaa, ilaa qowmin qoom ulii ba'sin shadiidin, dad baas daran u saaxiiba baa laydinku yeeri doonaa. Oo dadkaasu maxay yihiin? Ruum iyo Faris wey, reer Ruum iyo reer Faris wey. Kuwaasaynu aadi doonaa oo laydinku yeeri doonaa. Ruum iyo Faris, markii Ruum la yidhaahdo dadka Orobo la yidhaahdo waay, Farisna qofka la yidhahdo dadka reer Aasiya la yidhaahdo waay. Laba qabiilo oo waaweyn waay oo Carabta weligoodba ka adkaa. Abraha ninkii la ohan jiray oo maroodiyaasha la yimi Kacbada inuu ku burburiyo, qoladuu ka dhashay weeye oo Ilaahay ka nabadgeliyey. Qoladaasaa laydinku yeeri doonaa aan u soconnaa. Qul waxaa tidhahdaa lilmukhallafiina oo min alacraabi reer baadiyaha ahaa, satudcuuna, waa laydinku yeeri doonaa, ilaa qowmin qoom ulii ba'sin shadiidin, baas daran u saaxiiba oo xoog la waayo. Tuqaatiluunahum, waa la dagaalami doontaa, ow yuslimuuna, ama iyaga islaami doona. Fa in tudiicuu, haddaad adeecdaan oo yeeshaan, yu'tikum ullahu, Ilaahay waa idin siinahayaa, ajran xasanan, ajar weyn baa Ilaahay idin siinahayaa. Wain tatawallow, haddaad jeensataan, kamaa tawallaytum, sidaad u jeensateen, kaalayna raaca markaad tidhaahdeen, min qablu hor, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabahayaa, cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan. Qul dhe nebiyow lilmukhallafiina oo min alacraabi reer baadiyaha, satudcuuna, waa laydinku yeeri doonaa, ilaa qowmin qoom ulii ba'sin shadiidin, baas daran u saaxiiba, tuqaatiluunahum, waa la dagaalamaysaan, aw amase yuslimuuna, way hoggaansami doonaan. Fa in tudiicuu, haddaad yeeshaan, yu'tikum ullahu, Ilaahay waa idin siin doonaa, ajran xasanan, ajar weyn. Wain tatawallow, haddaad jeensataan, kamaa tawallaytum, sidaad u jeensateen, min qablu hor, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabahayaa, cadaaban aliiman, cadaab daran. Marka qofkii jihaadka ka hara waa ahlunaar, sow lama odhan? Dadkii indhaha la'aa iyo dadkii booska ahaa iyo dadkii waayeelka ahaa, dadkaasaa nebiga ku booyey. Waxay yahay, nebi elo, annagu kuma aanu raacin, annagu kuma aanu raacina, seena la yeelahaya? Ilaahay baa soo dejiyey aayaddan. Laysa cala alacmaa xarajun baa la yidhi. Laysa ma ahaanin, cala alacmaa indhoole, xarajun dembi ma ahaanin korkiisa, walaa cala alacraji boosna xarajun korkiisa ma dembi ma ahaanin, walaa cala almariidi midka jiran korkiisana xarajun dembi ma ahaanin. Waman yudic illaaha, ninkii adeeca Ilaah, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu, Ilaahay waa geliyaa, jannaatin beerahoo tajrii ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Webiyaalkii kuwii caanaha, kuwii biyaha, kuwii malabka ahaa, kuwii khamrada ahaa baa loo jeeda. Waman yatawalla, ninkii jeesta, yucadibhu, Ilaahay waa cadaabahaya, cadaaban aliiman, cadaab daran baa Ilaahay cadaabahaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.